Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka dhacay kulan weyn oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale. Kulanka waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan guddiga fulinta iyo weliba madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland qaarkood. Kulanka warbaahintu dibad joog ayay ka ahayd. Markii uu soo dhammaadayna xogta warbaahintu heshay qaarkood waxa ay kala yihiin in si dhow looga wada shaqeeye baa la yidhi sidii xisbiga Kulmiye uu doorkiisa siyaasigaa uu u qaadan lahaa. Sidoo kale qodobada shirkaasi ka soo baxay waxaa ka mid ah in si weyn loola shaqeeyo xisbiga Kulmiye, gaar ahaana hoggaanka xisbigaasi hadda hoggaaminaya. Isla qodobada oo sii soconaya waxaa ka mid ah in arrimaha khilaafka ee xisbiga lagu dhammeeye baa la yidhi xisbiga dhexdiisa oo laga tago wixii dibadda kaga imanaya. Sidoo kale si weyn ayaa wax la iskaga weydiiyey xaaladda xisbiga, ayagoo shirarka xisbiga la xidhiidhana ay sii socon doonaan. Betri Kosaar, Telefishinka Sky, Hargeysa.